Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobo xasaasi aan ku eegi doonaa oo ku saabsan xaalka waddankeenna, arrimaha ciidanka, hubkii la beliliqaystay iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan ee u baahan xal degdega in laga gaaro. Waxaa qidkad si toos ugu jira muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Khaliif oo ku sugan dalka Maraykanka. Cabdulaahi Khaliif, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay Suldaanka TV iyo daashada, aad baan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan idinla soo xidhiidho.
Waa gartay. Bal marka hore aragtidaada ku saabsan xaaladda waddankeenna, maadaama qurbo joog aad tahay, waxaad markaas dhacdooyinkii aad odorostay iyo sidoo kale tallaabooyinkii dowladdu qaaday say kula muuqdaan labadii sano ee lasoo dhaafay?
Walaalo, waad mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa. Waxa weeye dowladda labadii sano anu waxaan arkaa, aniga yeentaygu aragtida waddanka ka dhaxaya, dalka iyo dadkaba ka dhaxaya, dowladda maalinka la doortay waddadii la rabay inay martamayna warda qardan oo qardajeexa oo dadkii iyo shacabkii iyo dadkii waddanka lahaa ee Soomaaliyeed niyadjab ku riday bay ku dhaqaaqday.
Waa gartay.
Waan kuu qodobayna, waxaa kamid a kow, markii saa loo doortay horta dowladihii Soomaaliya cidibada u siibayay ee cadowga ku ahaa ee dowladda ka horteysay ay taaka dheer iskaga fogeysay oo ka qabatay waddanka oo ka saartay oo xilliga u jartay ayaa albaabada loogu soo furay oo Imaaraadka kow ka ahaa.
Waa gartay.
Oo Jabuuti oo cadowga Soomaaliya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Masar, oo Kenya ka mid tahay. Waxaa ku xijisiisay adduunku wuxuu ku faanaa ciidan, ciidan tayo leh oo tiro leh oo dhalinyaro wada xul ah oo waddanka ku filan baa loo dhiibay, lagu wareejiyey. Ciidankii wax la baabi'iyey iyo wax la laayey iyo wax la shaqoolay maca saraakiishoodii ayaa.
Waan gartay.
Wixii dabiir leh oo dabanima ku jirto waxay aada uga dhacday oo aada looga niyad jabay noqotay.
Waan gartay.
Waxaa kale oo ay ku dhaqaaqday adduunka waddanku horumar buu ku socday, hab dhaqaalay noqoto, hab siyaasadeed haday noqoto, adduunka faragelintii caalamka o dhan oo ka xorowday oo dowlad xor maamulkeeda iyadu qaab dowladeed ku yahay.
Waayahay Cabdullaahi Kulalow, dhinaca kale markii aynu eegno, Cabdullaahi Khaliifow cafwan, waxaad tiri dalalka
Raaciyay kaadi.
Haye.
Wadooyin baa la sameynayay oo yani maaragtay buulashii biyaha badda ku dari lahaa ee buulashii ee bulcadaha iyo daadka xilligeysa magaaladii daadkii dadka iyo dadkuna ay ku baabeen ee magaalada biyuhu ay qabteen baa xataa la sameynayay oo halkii laga sii dhamaystiran la.
Waan gartay.
Dhulboob iyo dadlayn iyo qarxyo iyo baabi'in waddankii iyo shisheeye u shaqaynteed unbay meesha unbaa meesha ay la soo galeen. Hal maalin wax laga naxa mooyaane, hal maalin wax lagu farxo oo dadkaa mas-uuliyiinta sheeganaya nin kastaba wax lala yaabo iyo wax laga naxa mooyaane, hal maalin wax lagu farxo kuma arag.
Waan gartay.
Marka waxa weeye wixii cadow waddanka ka waa looga duceeyaa. Hadda soo looma Carabta sida Falastiin oo kale, sida Suuriya oo kale, sidii Yamanta berigi hore siloo geliya oo kale, soo ilaahu u gargaar, ilaahu balaayada ka qabo, ilaahu u gargaar, soo lama yidhaah. Soomaaliya maanta kuwan in looga duceeyo haddii awood kale loo waayo ama ilaahu kuwan dhaafi la yidhaahdo oo ilaahu waddanka laga badbaadiyo, kuwan laga qabto, intuu ceel buu kusii dhacayahay, intuun ceel kusii dhicin god weyn buu kusii dhacayahay, intaas in waddanka laga badbaadiyo wey kuwan waxay u qabtaan iska dahay.
Waan gartay. Waayahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed inta wax garadka iyo inta damiirka inay kacaya waddanka ay hawlka ka badbaadiyaan baa ila qubananay.
Waayahay Cabdulaahi Khaliifow, waxaad tiri dowladdu waxay albaabadii markaas u furtay dalal Jabuuti, Kenya, Masar, Imaaraadka ay ku jiraan.
Soo lama dhihi karo dalalkaas in lala heshiiyo muhiimay u tahay Soomaaliya, sababtay tahay cadaawad in la abuuro dee wax qurux badan maahan, soo ma?
Maya, muhiim ma aha. Wixii adiga wax kuu qabanaya ama ku badbaadinaya ama siyaasadaada inaad horumar shaqaysa kontar kugu ah in yani maaragtay lasoo dhaweeya maaha, waa in la iska fogey.
Waayahay, waxaan rabaa marka dhinaca kale markaynu ka fiirino, madaxweynuhu aragtiisa waxay ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la. Ma la dhihi karaa taasoo ku dabaqa isagoo aragtidiisa?
Been bay ahayd, been bay ahayd. Waxaa heshiiska waxa weeye qofka bini'aadanka
Soomaali heshiis, Soomaali heshiis ma kuu muuqataa hadda?
Maya, maamul goboleedyadii mid la shaqeynaya baad garanaysaa hadda oo la heshiis.
Waan gartay.
Baarlamankan hadda waddanka xukuma iyo intii la wixii waddanka ku taageeray iyo wixii inta ku taageeray ummadda Soomaaliya xukumay ka galeen, kaar bay ka galeen.
Waan gartay.
Wayna khayaameen dalka iyo dadka, way khayaameen.
Waan gartay.
Wax uu heshiisa ma jiray intii wada shaqaynaysay ee dowladda hore la shaqaynaysay wuu sii kala diray.
Waan gartay.
Heshiisku sheegaya xaggee ku taallaa marka meesha heshiisa xaguu xukumaa maanta?
Waan gartay.
Kiina Soomaaliya uusan xataa tegi karin oo masaajidada ka qudeeya.
Dagaalada Shabaab say kula muuqdaan? Soo lama dhihi karo dowladdu way ku guulaysatay labadii sano lasoo dhaafo?
Kuma guulaysanin. Weli miyaad aragtay 2 sane hadda iyo meesha waxbaa dagaalamana leeyahay hal askari oo dhaawaca oo la dhaawacinayo ama xamar lagu dhaawacinayo ama dibadda loo diray maad aragtay weligaa?
Waaye.
Bal hadalkaa u fiirsa hadda, weligaa hal askari oo dhaawaca oo dibadda loo diray ama dalka lagu guday lagu dhaawactirayo oo lagu daweynayo miyaad aragtay weligaa?
Haye.
Waa kaad ogeed askartiina isla markiiba ama gudaha lagu daaweyn jiray ama dibaddaa loo diri jiray.
Waan gartay.
Ciidanku ciidan mushahar qaato oo raashinkooda qaato oo isagu dadka ku caawiya oo af Shabeellaha Hoose ku caawin jiray dadkii dhibaataysnaa dhulka laga xoreyn jiray. Beledweyne markii daadku yiri gobolka Hiiraan uu ku fatahayna waa kii raashinkooda ciidanku ay ku caawin jireen dadka masaakiinta ugu geyn jireen ee wada daawanaysa.
Waan gartay.
In ayaga raashinkoodii la cuno oo dib loo gato iska daa wax ay dad ku caawiyaan oo mushaharkoodii ay waayaan, maxaa keenay?
Waan gartay. Waayahay.
Ayax oo dhan oo dad iyo dal midda aan u turaynin yaa meesha qabsaday. In laga badbaadiyo u baahan ama looga duceeyo ilowna dhaafi leedo ama lagaga mudaaharaado waddanka dhan laga kaco.
Waayahay, laakiin Cabdulaahi Khaliifow, 72 deegaan Al-Shabaab laga xoreeyey, guushaas ma ku muuqato miya adiga?
Waxbaa laga xoreeyey waan maqlaa, haddana wixii waxaan maqlaya markii waa la qabsaday oo dibaa loo qabsaday baan maqlaa.
Waan gartay. Dowladdii Farmaajo, dowladdii tan ka horeysa Farmaajo ee uu madaxweynaha ka ahaa, dadku sida badan waxay ku xantaan inaysan Shabaab la dagaalamin, laakiin dhismaha ciidanka ee ay xoogga saaraysay.
Marka
Ma la dhihi karaa marka dhismahaas ciidankaasu waxaa ka macno badan inta hadda la haysto Shabaab la dagaalamaysa?
walaala waxa weeye waxaani tallaabo tallaabay ahayd. Ciidanku horta ciidan qorshaysan oo nidaamsan oo meeshu weerarada si fiican oo militarinimo u qabsanaya oo sir lay ahayd.
Waan gartay.
Ciidanka markuu dhamaystirmo oo ciidankii sida Alitariya oo kale iyo ciidanka kale ee Turkiga hadda ku baraa oo kale iyo intii joogay lasku dheelitiro iyo ciidanku horta waddanka qabs mar keliya waddanka hore lagu xoreeyaa oo loogu talag.
Waan gartay.
Intaba wixii wax laga wadi lahaa ee tallaabo tuuqaad laga wadi gudaha laga hogaaminayay ayaa wax walba hor joogsaday oo la doonay ciidankii Alitariya la keenay waa kay diideen.
Waan gartay.
Ururyaha siyaasi Aljaziira ku jiray maamul goboleedyada oo Maxamed iyo Deni ay u weyn waa kuwii diiday kulli oo laga wada horyimid oo la yidhi ciidanka hadduu keeno awooddiisi Maxamed Siyaad Barre waddanka ku qabsanay oo loo diiday ciidanka in awooddiisa saasaa loogu horyimid.
Waan gartay. Waa yahay.
Marka wuxuu kala dilay iyo wuxuu shirqool ku laayay iyo wuxuu baabiye ka dhigay. Teeda kale waxa weeye wuxuu dhib keenay shacabkii Soomaaliyeed ee hubkii in laga qaado mooyaane in hub la siiyaan ahayn buu yuu hubeeyey. Shacabkii waa kan meel alla meeshii joogtaba isku baabi'inaya isagii.
Waan gartay.
Inta ciidan baabi'aysa iyo inta shacab isku baaba'aya weligii isagoo ka hadli maarat wax mas-uul iska ka hadlaya maarat.
Waayahay, Cabdullaahi Khaliifow, dhinaca kale haddii aan ku weydiiyo, dadka deegaanka sababta loo hubeeyey ama hubka loogu dhiibay, kolley dadku way ka dharagsan yihiin, waxayna ahayd nimankan War 16kii sane lasoo dhaafay ayay dhibaato ku hayaan Soomaaliya, maadaama 16kii sane lasoo dhaafay tallaabo aan loo qaadin, bal si kale ma ku tijaabin oo dadka deegaanku dagaalka ma ka qayb qaadan karaan? Adiga ma kuu muuqataa ciidanka deegaanku guul inay keeni karaan?
Waxa weeye ciidankii asaga oo ciidanka uu dhisan yahay baa deegaanku sahan iyo intii la maalgeliyo oo raashin la siiyo shacabka oo shacabnimo loo teegageliyo ayay tallaabtay qaadaanba haddii iyagoo la hubaynin oo la maalgeliyaa meel alla meeshay galaan iyo meeshay marayaan bay kuusoo sheegi lahayn oo saasaa lagu xoreyn lahaa.
Waan gartay.
Inta Shabaab dilay iyo inta iyagu iska dileen shacabka kee badan marka waay.
Waan gartay.
Shacabka adeer markii runta la sheego la hubeeyey inta iyagu isku baabi'iyeen iyo intii Shabaab ka baabi'iyey kee fara badan?
Waa gartay.
Sahanka ciidankaa la dhaqaaleeyaa oo shacabkaa la dhaqaaleeyaa oo rag baa yani maaragtay sahana loo diraa oo shacabkii baa kaariga la joogtay iyo kee la joogay iyo ka awrka dhaankaa wado ayaa lagu maalgeliyaa si uu meeshay baraan iyo meeshay joogaan buu soo ogaa.
Waa yahay. Hadda Soomaaliya say kula muuqataa? Madaxweynaha waxa u dhima 1 sano iyo 10 bilood. Waddada hadda dowladda uu ku socoto iyo qorshaha hadda ee markaasi ku saabsan dowlad dhiska say kula muuqataa adiga?
Waxay ila muuqataa nus wadankii dhamba sumcadiisa inay ceeb kusii dhacayso.
Haye.
Markee waxa weeye maamul goboleedyo ayaa ka jira waddanka. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii ma wada shaqaynayaan, ciidankii iyo dowladdii ma wada shaqaynayaan, oo ciidankii waa ka saraakiishii iyo madaxdii iyo kulli shirqool lagu wada baabiinayo, waxna gudaha lagu leynayo, waxna dibadda lagu shirqoolayo. Adduunkuna ciidan buu ku faanay.
Waan gartay.
Oo ciidan baa adduunka yani maaragtay oo lagu harsada. Mustaqbalkiisa iyo nolosha iyo raashinka iyo dhaqaalihina waa laga sharay. Askari la dhaawacay oo la dhaawactirayo oo ama gudaha lagu dhaawacay oo lagu dhaqaalayn ama dibad loo diray weligay ma aragtay intay joogay ninka labada sano.
Haye.
Marka aad buu yani maaragtay mustaqbalka waddanka ugu ciyaaray raggan iyo maamulkan maamul jadiid ee waddanka hadda haysta.
Berri ka maalin marka ma la dhihi karaa doorashadoo kale waxaa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado, maadaama hadda systemka laga shaqaynayo uu yahay dalka doorasho qof iyo cod in laga qabto, ma laga qaban karaa kula tahay adiga?
U malayn maayo, u malayn maayo. Doorasho cod iyo tu dadban toona wax ku heshiisa ma jiro, wax heshiisa maaragtay maamul iyo dowladda heshiisa maaragtay.
Haye.
Maxamed Madow baa ugu dambeysay, Maxamed Mara waa isku dhaceen oo hadda xiriir kuma laha. Hal maamul oo kale oo la shaqeynayay Qoorqoor baa oo intaas oo jeer shirqool iyo baabiintiisa laga shaqeynayay, asagiina waa tan hadda si ugu dambeysa maanta wax ka dhacday maqlaysaa in isaga meesha lagu baabiin la doonay oo aan loo sheegin hubkan la soo gelinayo iyo waxa uu dhanba laga qarin.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay wax doorashaa oo dhici karaa ma jiraan?
Ma malayn maayo doorasho iyo tu dadban iyo tu dambe inay dhacayso.
Waayahay.
Wadankii baa la rabaa in la badbaadiyo oo isaga wadankii in la badbaadiyo. Cadow baa lagu sii daynaya, cadow baa lagu sii wadi wadanka.
Wadanka marka yaa laga badbaadinaya? Marka ma dowladda laga badbaadinaya mise dad kalaad ula jeedaa?
Iyagaa laga badbaadinaya, iyagaa laga badbaadinaya.
Soo ayaga looma dooran, see looga badbaadinaya? Soo ayaga looma dooran oo looma dhaarin oo kitaab Qur-aan gacanta uma saarin?
Kitaab Qur'aana waa la saaray, laakiin wadadii loogu badbaadin lahaa wadanku ku horumari lahaa lama marina, wadanka loocan baa la galay.
Haye.
Oo danaysi oo laga danay oo wadanka dan gaar oo laga yeelanay.
Waan gartay.
Markee waxaa kugu cadaa ilaa aan kugu dhaafsay dagaalkii Ceeldheer ee ragga lagu baabi'iyey iyo kii Caws Weyne lagu baabi'iyey iyo kii Masagawaa lagu baabi'iyey iyo kii Buuramareer lagu baabi'iyey iyo kii lagu baabi'iyey xerada ciidanka ee muxuu ahaa kuliyad Jaalasiyaad, wax dowladoo ka hadlay maad weriga arag oo ka taxsiin xataa.
Waan gartay.
Dagaalkan hadda ugu dambeysay ee shacabku ku baaba'ay Mudug iyo Galgaduud ee shacabku hubkii isku baabi'iyey ayagoo ka hadli maaragtay oo ka ama
Laakiin dagaalka qabiilka weligiis waa jiri jiray oo Soomaaliya sidii dagaaladuba ay dowladdii u burburtaba dagaalada qabiilka waa jireen oo wax hadda lagu xaqli kara dowladdan kaliya maaha.
Taa waan kaa diiday, taa waan kaa diiday.
Haye.
Berigii Farmaajo uu joogay Xasan Cali Khayre iyo wasiirkii Cabdi Sabriye 6 bilood ayay dhex fadhiyeen.
Soo markaas waxaa la xalinaa dagaal qabiil ma ahayn marka oo taagnaa?
Dhegeysaha ay dhegeyso, waa runa, dhegeyso. Dowladdii kharash bay ku bixisay Gaalkacyo jaratay dhexdeeda ka qodan yahay, waa tii ay qaadeen.
Haye.
Xeraale oo 3 meelood 5 meelood u kala fadhiday oo nis arag, waa tii ay isku wada ooyayeen isagu laysu keenay.
Waan gartay.
Markhaatiga ka ahay muxuu ah Mareexaan 3 meelood buu kala fadhiyay.
Waan gartay.
Dhuusamareeb Galmudug tan hadda maamulka ee hadarsee dhisan suuna wal jamaaca gaar bay ahayd.
Waan gartay.
Gaalkacyo iyo Mudugna gaar bay ahayd. Muxuu ahaa Cadaado gaar beed oo xubin iyo xeel bay ahayd. Oo annaga meeshan annaga madaxweyne haddii annaga in maamulka gobolka laga dhigay waa kii gurigood ku doodayay. Wixii oo dhan baa intii laisugu tegey oo maamul laga dhisay tayale Galmudug ayaa shacabkii oo dhan intii laisugu wada heshiisiiyey baa ciidankeedii ciidan Soomaaliyeed oo midaysan sida maamulada laga dhigay.
Waa gartay.
Intii baa misana haddana halkii laga bilaabay kow kow inay qabiil qabiil iyo qoys qoys laysu dilo, lafalaf laysu dilo.
Waan gartay.
Wax dowladoo kale dhex geliyo ka hadli maarag. Ninkan hadda Qoorqoor ee la hor taagan yahay wanaagga uu sameeyey iyo sharafta uu sameeyey, nin maamuloo sameeyey xataa looguma baaliya ciidankii xabashida oo kolonyo oo soo gelaya Matabaan intuu ka hortagay buri xageed ku socotaa?
Waan gartay.
Oo ka joojiyay waddanka. Looguma hambalyeyn, lacag laguma siinin, laguma dalacsiinin, xataa hal nin oo madaxa waad u hambalyeyn maad maqashay weliga oo mas-uuliyiinta waddanka.
Laakiin shaqadiisa eed soo maaha?
Hadda ha ahaato shaqadiisa soo in shaqadiisa qofku wax fiican sameeya lagu abaalmariyo soomaa oo lagu hambalyeeyo.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye wadadan baarlamaankan iyo waxa waddanka jooga iyaga ayaa waddanka sumcadooda ku ciyaaray marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkan u doortee waddanka ceel ku riday.
Waayahay Cabdullah, waaya Cabdullahi Khaliifow, waa joogaa tahay, nin siyaasadda wax ka ogaa tahay, nin dowladda wax ka ogaa tahay, nin wax badan Soomaaliya ka yaqaanaa tahay, xalku muxuu ku jiraa hadda?
Halku wuxuu ku jiraa ya inay dhaqanka waxa hadda meel laga soo celiyo oo male maamulkii maamul goboleedyadii ayagii way sii kala fogaanayeen.
Haye.
Wadankii waxbarashadii iyo yani maaragtay teeda labaad waxaan kuu sheegi wasaaraddii waxbarashada lacag bay noqotay oo dad baa calaa arday inta jaamacadood ee ku jirta ardaygii jaamacadda markuu u xaroonayo 350 baa calaa arday laga qaadaya. Iskooladii kale kulli waa lacag caadiga ah, dugsiyadii kale
Waan gartay.
dad bay u xidhan tahay. Dadkaasi marka dowladnimo ma rabaan. Tan kale kooraankii shacab gaar uu u xidhan yahay, biyihii shacab dad gaar uu u xidhan yahay.
Waan gartay.
Dadka caynkaasi wixii dowladadoo dhan wakaaladii shidaalka dad gaar uu xidhan yahay ee dowladda yani maarata ay maamulaysa. Dadka intaasoo dhan isaga wixii khasadoodii galaysa dowladnimo horta ma rabaan. Xagda shacabka haddaan usoo shacabka haddaan usoo noqdo laftiisa.
Waan gartay.
Caafimaadkii dad gaar uu xidhan yahay oo iyagaa yani maarata qofkii lacagtoodii qaadanaya oo business weyn
Waan gartay.
ee dowliga ah. Wadooyinkii iyo wixii la dhamaystirayay iyo dhulkii loo doortay ee wadankii u socotay ilaa Afgooye ilaa Daamirisba ilaa loogu talagalay ilaa Beledweyne ilaa Mudug ilaa meel la sameeyo, halkii lama dhaafinin, halkii bay taagan tahay oo dowladda hore ay gaarsiisay.
Waan gartay.
Marka waxa anugu aan ku taageero ee dowladnimada aan ku taageero maxay tahay bal sheeg adigu ama adigu aad ku taageerayso?
Waa yahay, waa yahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri Soomaaliya badbaadi u baahan tahay, dalka ha laga badbaadiyo dowladda. Haddii hadda doorasho la galo 2026-ka, yay kula tahay musharaxa badbaadi kara Soomaaliya inuu yahay?
Waxaa badbaadinayo kii shanta sano caalamkao dhan uu la yaabay dowladda xawliga ku socotay ee horumarka ku socotay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raggii la shaqeynay awey Bayle, ninkii wasiirka maaliyadda saaroga u maamulay, maxaa lagu bedelay?
Marka siyaasaddaada ma la dhihi karaa marka waa Farmaajo taageer weeyaan?
Nabad sugidii maxaa lagu bedelay? Nabad sugidii maya, waa wixii fiican waa la taageeri, diintaa dhigaysa wixii waddanka dadka badbaadinaya la taageero iyo dadnimada beere.
Haye.
Fahad Yaasiin baa nabad sugidda ahaayo 7 dowladood oo 7 dowladood qofkii toorisa loo geliyaba loo qoriyey ayuu waddanka ka saaray oo nabad sugidda uu ka xoreeyey oo xafiisya ku lahaa kulli.
Waaya.
Marka waxa weeye wixii waddanka wax u qabanaya waxaa lagu bedelay wax wada waddankiiba kulli ayagii dhinacii wixii laga ilaaliyey bay dhaqankii laga ilaaliyay kulli yaa albaabada u furay.
Marka waxaad leedahay Farmaajo dib ha loo doorto siduu Soomaaliya u badbaadiyo, saasaa ula jeedaa?
Ama Farmaajo hala doorto ama waddanka ka naxayo ilaa baa Abubakar baa lahala doorto, haddii la doorto Abubakar baa layaa ka wadanaysa.
Haye.
Ninka waddanka ka naxaya ee wax u qabanaya ee adduunka oo dhan ba waddanka uu yahay inuu wax u qabanayo ha loo doorto waddanka. Laakiin kuwani uma socdaan waddadii dowladnimo ma hayaan, waddankii bay ceel kusii ridayaan. Maamul goboleed maamul la shaqeynaya ma jirto, shacab dowladdii ay niyad u hayaan maaha kuwan shacabku ka niyad jabay. Cid Maanta ku kalsoon kuwa dowladnimadii maamulkooda, qof uun yani maaragtay uun nalahaan iska taageeraya mooyaane ma jiro. Marka aad baan kuu salaamaya.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Khaliif Cabdulaahi oo ku sugan dalka Maraykanka ayuu ahaa, waa joog Soomaaliyeed oo si fiican ula socda xaaladda Soomaaliya. Abuukar oo ku mahad celinaya, Cabdulaahi Khaliif.
Waayo, waa salaamaya adeer macaane, aad baan kuu magacaaga muxuu ahaa?
Waa Maxamed.
Maxamed, nana magacaaga ii sheeg. Maxamed, magac kala dira.
Suldaanka TV weeyaan.
Maxamed saa Suldaanka TV waa caadi ah. Aad baan kuu salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa yahay, waa mahadsantiin daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.